Ururka Sahan UK oo fadhigiisu yahay isla waddanka UK ayaa deeq baabuurta curyaamiinta waxa uu soo gaarsiiyey curyaamada ku nool magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxaa deeqda laga qaybiyey magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, waxaana deeqdan baabuurta loo soo wakiishay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta ee gobolka Cayn, waxaana uu shabakada wararka caalamiga ee dotcom uga warbixiyey cidda ku deeqday deeqdani. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay afhayeenka curyaamiinta gobolka Cayn Barwaani Cali Duraan oo isna u mahad celiyey ururka Sahan UK ee deeqdani ugu deeqay.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan ku sugannahay maanta xarunta maamulka Khaatumo Buuhoodle oo lagu qaybinayay baabuur curyaamiinta ah, baabuurtaasoo ay soo direen ama soo gudbiyeen ururka Sahan UK. Marka hore Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa xawmada iyo gargaarka dadka dhibanayaasha ee cagahala ee naafada ay ku soo tareen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay meeshii ay ka bixiyeen wax ka badan oo ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u geliyo. Iyadoo aan ognahay Buuhoodle keliya toddobadaa gaadhi inaysan usoo dirin, Werwid iyo Laascaanood in baabuur kale lagu qaybiyey. Horeyna ururkaasi caawimo badan dadka baahan iyo dhibanayaashii iyo barakacayaashii horey usoo caawiyey. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inuu wax badan dadkooda ururkaasi uu soo taro ayaanu u rajaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Ururka UK, ururka Sahan ee jooga UK baan u mahad celinaa. Waxay noo soo direen oo aanu ka helay oo na soo gaadhay 7 baabuur oo baabuurta curyaamada ah loo yaqaano oo na soo gaadhay. Kuwaas wayna soo gaadheen annagoo joogna Buuhoodle, waananu qaadanay, waana naloo qaybiyey, si fiican baanu qaadanay. Iyagana waxa weeye waanu uga mahad celinaynaa. Wax kastoo waxna soo tarana khayr iyo xasanaad baan ugu ducaynaynaa haddii Alla yidhaaho.
Marka baahi intee badan qabteen baabuurta?
Aad iyo aad baanu u qabnaa, aad iyo aad. Waad garanaysaa qof cagala, waad garan kartaa. Qofku haddii kabtu ka lunto, kabtu ku godo, dee kab buu u baahdaa, waa kabtii oo kale. Markaanu mid qaadano wuu naga burburaa, markaa mid kaleanu u baahanaa markiiba. Markaa sidaa darteed baahi aad iyo aad u weyn baanu u qabnay.
Aad mahadsan. Aduu afhayeenka waxaa tahay curyaamiinta?
Haa, afhayeenka curyaamiinta.
Marka maxaad ka codsanaysaa jaaliyadaha kale?
Waxaanu jaaliyadaha ka codsanaynaa curyaamiinta, qofka curyaana oo laxaala waa la yaqaanaa dhibaatooyinka uu leeyahay, dhibta haysta waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Dhibtayadaas iyo baahida aanu qabno waxaanu ka codsanaynaa in ay naga soo caawiyaan, hadday tahay baabuur iyo hadday waxtar.
Ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee ururka Sahan uu deeqa noocan oo kale ah soo gaadhsiiyey curyaamada ama dadka jilicsan ee ku nool guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waana urur inta badan ka shaqeeya horumarinta dadka tabaalaysan iyo dadka ku dhibaataysan deegaanadani. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ceegaag.com, magaalada Buuhoodle.